Ahayd xadiidkii laga soo goosto, intii kalena lagaba tago hadduu suurtogelayo. Laakiin muxuu yidhi isagoo tan dambe leeyay, dee kolkol baa ay dhibi ka imanaysaa. Walaakin tafsiiluhu waa intan macnahan zaa'idkaa oo xadiidkii laga soo sooco, laga soo gooya, rubamaa casura inuu adkaadaa la arkaa. Balaag waa waxyaalihii aan lahayn, kolkolbaa umuurihii isku tacalluqayay oo horaan u soo sheegnay ay kala horeynayaan oy wax u dhaxaynayaan. Cibaaradan laqbada eeg saan ku laqbaynayo. Walaakin tafsiiluhu soocitaankiisa waa almacna zaa'id weeye, intii macnahii ziyaadada ahayd maxay laga sooco min jumlatihi, waa halkaa jumladiisa, waa xadiidka intiisii kale iyadoo laga soo gooyo, ikhtisaaraan looga soo gooyaa, rubamaa casura inuu adkaadaa la arkaa oo meeshii ay adkaato. Ujeeddadu kolbaaba macnihii isku xidhan yahay, oo haddii aan intan gaar u saarno xadiidkii baa khalal ku imanayaayo, irtibaad baa jira, kolkol bay taasi dhacaysaa. Marka haddii dee kolkol taasi dhacayso, maxaan u baahanaynaa? Dariiqii kalea ka roon oo ah inaan soo wada celino xadiidkii. Markaa laqbadii baa saa, walaakin tafsiiluhu min jumlatihi rubamaa casura inuu adkaadaa la arkaa. Marka kol haddii dee taasi ay dhacayso, fa icaadatuhu soo celintiisa oo xadiidkii la soo celiyo bihay'atihi, hay'adiisu waa isagoo wada dhan oo hay'adiisii ah oo kaamila la soo celiyo, idaa daaqa dalika haddii ikhtisaarkaasi uu cidhiidhyamo ayaa aslamu badbaado badan, oo xadiidkii oo dee macnihiisiina nuqsaani kuma imanaysa, khalal kuma imanayo, isagoo isku xidhan baan helaynaa, muraadkii aan halkan ka lahayna waan helaynaa. Taasi markaa wuxuu leeyahay waa haddii takraar. Marka kitaabkan dee waytaynu soo sheegnay miisadiisu inay tahay xadiidka markuu dhigto duruqdiisii iyo riwaayaadkiisii inuu meel isu keeno, taasi waa sida haalibka ah. Sheekhuba waa ka sheegay waxyaalo uu meelo aan halkii ahayn ku soo celiyaana way jirtaa. Waana taa le Maxamed Fuad Cabdilbaaqi baaba dee faharisiisa ku tatabucay oo dee markaas waanu tilmaamaa, tiradooduna waa sheegaaye. Kolley cinaayo weynna waa u lahaa kitaabka iyo tarqiimkiisa iyo fahrasadiisa sidaan xalayba soo sheegay. Bal markaa wuxuu leeyahay meelo dee soo celintii, laakiin xikmadan bay leedahay, arrinkan baa jira. Markaa sheekhu wuxuu yidhi isagoo weli hadalkiibuu wataaye, fa ama maa kii wajadnaa aan helo buddan waa istiqnaa'an wey, waa kaaftoon aan ka kaaftoomayno min icaadatihi soo celintiisa bijumlatihi dhammaantiiba inaan soo wada celino, kaaftoon aan ka kaaftoomayno wixii aan helno min hayri xaajatin baahi la'aanteedoo minaa xaggeedna ka ato ilahi isaga xadiidka aan u baahannahay iyo jumladii ama uga baahannahay soo celintiisa, falaa natawallaa ficlahu in sha allahu tacaala, kaama tawaliyayno samayntiisa. Ujeeddadu wuxuu leeyahay markaan u baahano soo celini way iman, dee labada xaalana way inoo gudboon yihiinoo in la ikhtisaarsada iyo inaan soo wada celino, soo celintaana kaba roon buu leeyahay. Laakiin haddii aan ka maarmayno, baahi aan u qabnaa aanu jirin, iyada ma soo celinayna xadiidkii. Marka saddex qaybood iyo saddex dabaqaan u qaybinaya buuhi, imikuu gudagelayaa bal qaybahaasi siday kale yihiin iyo bal markaa taasi ay yihiin oo dee hadalkii ahlucilmigu halkan ay iskuba khilaafsanayn, ma oofiye arrinkan, ma dhameeye mise ma dhammayna, markaasay nooguba iman doontaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Wasalaatu calaa ashraf almursaliin. Dib aan ku jirno inoo socotay, waxaana inoo dambeeyey Muslim oo sheegaya radia allahu tacaala canhu wa ardaahu shardigiisa, bal kitaabka dee markan ta'liiftiisa shardigan uu ilaalinayo, uu ictibaarinayo, kuba alifayo. Shardigaasna wuxuu inoogu sheegay inuu axaadiida saddex qaybood kaba dhigayo iyo saddex dabaqood dadka ka mid ah. Waa waxyaalo dee kala dhalanaya oo dabaqaadkan dadku ay leeyihiin baa waxaa dee sabab ay u yihiin axaadiisina inay markaa qaybsanto oo qolo kastaba axaadiisoodii qismi gaara ay noqoto. Taa wuu inoo soo sheegay, waana dee hadalka uu imikuu bilaabi doonaa. Waxaanu inoo sheegay inaanu dee takraar iyo axaadiista aanu soo celcelinayn, inay timaaddo uun mooyee meel aan laga maarmahayn in la soo celiyo, ama dee arrinku uu noqonayo laba xaalo dhexdooduna laba inuu kala doorto, xadiidkii inuu soo celiyo iyo inuu xadiidkii in ka mida soo gooyuu soo ikhtisaarsado, iyadoo ikhtisaarku kolkol xadiidkii isku xidhnaanayo oo aan la kala reebi karahayn, oo xadiidkii haddii la kala gooyo khalal uu kuba imanayo, oo sidaa daraaddeed uu u dooranayo xadiidkii oo uu soo celiyo. Taasna dee macnahan ziyaadaduu leeyahay uu noqonayo uun xadiid dhan maqaamkii uu istaagayo. Saa daraaddeed kitaabka takraarku aad buu ugu yaraanayaa. Moxamed Fuad Cabdilbaaqina faharista uu sameeyey axaadiista uu soo celceliyee meel aan dee mawdic ama meel wax ka badan uu ku sheegay, kollay tiradu may badnayn, 137 xadiis buu sheegaa inuu ka wariyey.
Ama sheekhu ku soo arooriyey meel wax ka badan. Waa 137 xadiid. Ma aad bay u yaryihiin marka loo eego Bukhaari iyo takraarkiisa badan, oo dee taasna waa arrintan uu inoo sheegay ee baahi inay keentay. Bal marka umuurihii buu sii tafsiilinaya. Wuxuu uhi sheekhu raximahu llahu tacaala: fa ama alqismu alawalina, xadiidkii saddex qaybood buu kaba dhigayaa ama uu qaybinayaa. Fa ama alqismu alawalu, qaybta hore, fa innaa anagu natawakhaa, waxaan u qastaynaa, tawakhaa iyo ta'akhaa iyo wakhaa oo kii ficilkii dee asalkaa ah, hulaasigeen ziyaado laba lahayn, macnuhu waa qasado iyo taxara unbay isla macnayin. Oo haddii la yidhaho tawakha iyo haddii qasado la yidhaho iyo haddii taxara la yidhaaho waa macno keliya. Haddaba waxaanu u qastaynaa an nuqadima, inaan horraysiino, al akhbaara, axaadiida iyo akhbaarta, allatii akhbaartaasoo hiya iyadu aslamu badbaado iyo fayoobi badan min alcuyuubi, cuyuub xaggeed. Cuyuubta waa jamcu caybin, wuxuu uga jeedaana wixii sixada khabarka waxyeelaya cilladiiba ahaa, akhbaarta dee iyadu ka nadiifa, ka nabad gashay ee xaggaa uga markaa badbaado iyo fayoobi badan inaan horraysiino min ghayrihaa. Minta hore waxay tahay waa tii iyada ficilka salima kolley mid buu ku min baa lagu gudbiyaa oo lagu gudbiyaa wixii dee raacayay ama ku tacalluqayay, oo sida waxaaba la yidhaha salima minhu. Ama mintan labaad kolley waxaa dee ay noqonaysaa bimacnaa calaayo nuqadimadan ama qadama haaliban iyadana dee waxa raaca calaa baa raacda, oo qadamahu calayhi waa ka horraysiiyey, ee ama calaa baan kaba dhigaynaa ama waxaan kaba dhigaynaaba dee san iyagu kuufiyiintu ay qabaan xuruufuljar inay kala naa'ib noqdaan nuxaadda reer Kuufa, oo xuruuftan jar ay isbedbedelaan oo barhkood barhkii kale halkooda ay degaan iyagoo ka naa'iba, oo imaka halkii imaka mini ay kuba sugantahay iyadoo calaadii ka naa'iba, sida ay dee kuufiyiintu kuba tagaan. Bal aanta hore iskagaba socdoon bimacnaa calaa kaba dhigtay laqbadii markaa maxay noqon? Waxaan u qastaynaa an nuqadima, inaan horraysiino, al akhbaara, akhbaarta aan horraysiino, allatii akhbaartaasoo hiya iyadu aslamu dee nabadgelyo iyo badbaado ama fayoobi badan min alcuyuubi, cuyuub ka xaggaa marka la eega ka nabadgashan weeye, ceeb ku timaada, wax iyada sixadeeda waxyeelo qadxiyo ku yimaada ka nabadgashan ayaa maxaan horraysiinaynaa, nuqadimadii aan ku tacallujiye, min hayriha calaa hayriha baan ka horraysiinaynaa. Oo axaadiistii iyada ee ay wax ku sugnaayeen ceebtan uu kaba cabiray ama cilla ay ku sugnayd, haddii xataa dee tacliil daraaddeedna waxyaalo waa ula yimaadaa, cillada sheegitaankeed buu ula yimaadaaye, horta taafayow ee iyadu dee markaa sugan ka nadiifa markaa ceeb iyo nuqsaan ayaan horraysiinaynaa, aan ka horraysiinaynaa tii kale ee waxyaalo ama sanadkeeda ama matnigeeda ay kuba sugnaayeen kollay naqsi ku keenaya. Wa anqa, anqa waa hadalkii horunbuu inoogu adkeeyey, aslamudii bay ku cadfan tahay oo allatii hiya iyadu aslamu min alcuyuubi wa anqa min annaqaa weeyaanoo ka nadiifsan ka daahirsan ee iyadu dee waa ceebtaas iyo nuqsaantaasun baan horraysiinaynaa, maxay min hayriha calaa hayriha, hayrkeedaan kaba horraysiinaynaa. Hadalkiina markaa waa hadal dhammaaday oo go'ay. Waa siduu dee Nawowiba imaka halkan leeyahay. Marka maxay tahay min an yakuuna naaqiluha ahla istiqaamati? Dee kollay laba arrimood baan muqadimada u wada baahannahay inaan u yar ihtimaamnoon una baraarugno. Dee kolleyba kitaabka ama kitaab kastaba waa loo wada baahan yahay, laakiin dee badh iyada jaanibada qaarkood dee waxa weeyaan ishkaal badan baan jirin, oo mid weeyaane waa xagga bal cibaaraadkiisan iyo laqbadan iyo taasoo iyadu hawl leh marka la eego muqadimada, iyo dee macnaa ay cibaaradani leedahay iyo maqsuudkiiyo ujeeddada loogaba jeedo. Labadan howlood bay wada leedahay ama labadan jaanib oo ah in loo wada baraarugo. Tan dee bal laqbada iyo aan aada ugu cinaayoonayo si aan bal meeshii aan dee waxa weeyaan markay laqbadu inoo hagaagtaan macnihiina inoo hagaagayaan. Marka maxay tahay min an yakuuna naaqiluha ahla istiqaamatin fi lxadiidi?
Bal Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala sharaxa waa siday qolooyinaa yidhaah markuu aslamu joogo iyo dee anqaana way la socotay oo anqa ayaa leeyahay wa hunaa tama alkalaamu, hadalkii waa hadal go'an oo taam noqday. Uma ibtada'a bayaana kowniha aslama wa anqa. Markaas wuxuu halkan bilaabayaa inuu sheego uun bal maxay ku noqotay mid iyadu xaggan cuyuubtaas ka nabad gashay oo aan nadiifna ka ah waxyaalaha nuqsaantiiyo ceebta, maxay ku noqotay? Waxay ku noqotay sababtii buu sheegaya, waa cilla ahaan bay u tahay isagu. Bal maalan cibaarada kolley Suyuudi diibaajkiisa wabihi tama alkalaamu buu markuu anqaa jooga yidhi. Marka maxay tahay min an yakuuna? Bal mintan iyadana litacliil bay tahay, mintuna cilo iyadoo tacliil way u timaadaayo, markaa macnihii laamta ee laamu tacliilkii bay leedahay. Kolleyna waa siduu Nawawi imaka halkan leeyahay shuraaxda kale, walow sheekhu aad moodday inaanu jasmino wadaahiru ana lafdata min huna litacliil. Waxaad mooddaa ama daahirku uu yahay lafdiga mini halkan tacliil inuu yaho. Markaasuu Sheekh Abulqaasim la yidhaaho oo kitaabka Lumac la yidhaaho sharxay ayuu ka soo naqlinayaa wax caddaynaya oo uu dee u soo qaadanaya hadalkiisii inay ba'da iyo minta iyo meeshii laamta dhacaan. Lumacunaha u qaadanne Lumacii beriga dhaweydaan halkan ku haynay ee waa ninkii macruufkaa mashhuurkaa Ibnu Jinni la odhanayay, ina Jinni ama Ibnu Jinni, kitaabkiisii waye naxwada ahaa ayuu sharax u yahay. Waana kitaab dee kolley Nawowina kutubtii u aqrisan jirayba waqtiyadii dalabkii kaba mid ahaa Lumaca. Ibnu Jinni waa nin adigu xagga nuxaada iyo jaanibkaas iyo dee kolley nin mashhuur ku ah ama macruuf kuba ah Ibnu Jinni Cuthmaan. Haddaba isagu ka soo noqay markaa maxaan ballaqbadii odhanaya min an yakuuna, maxay u tahay haddaba mid ceebtii ka badbaaday ka nadiifo waxyaalaha nuqsaan ku keena oo ama ciladeed iyo sababteed. Min an yakuuna waa lian yakuuna inay ahaadaan oo naaqiluhaa kuwii soo naqlinayay, waa dee sababtii ciladii weeye, kuwan soo naqlinaya soo warinaya ahla istiqaamatin toosni ehelkeed ay yihiin filxadiidi xadiidka riwaayadiisa, wa itqaanin itqaan ehelkii ay yihiin limaa naqaluu waxay soo naqliyeen. Oo waxaa keenaya akhbaartan uu horraysiinayo ee ceebahaasna ka badbaaday ka nabad gashay dadkan iyaga warinaya axaadiisan baa ah ahla istiqaama wa itqaan. Waa xaggii cadaaladii iyo dabdigiibuu wada sheegayayo. Bal istiqaamo haddaan kol hadduu itqaan inoo soo dhigtay aan shardigii labaad ee raawiga lagu aqbalaya kuba fasirano, istiqaamadu waa xaggii jaanibkii cadaalada oo waa dee iyagiibaa dad waxa weeyaan xaggii ruwaadda ama riwaayada bay cuduul kuba yihiin oo waa dad muslimiin oo baaliqiin oo caaqiliin oo ka nabad qalay fisqi iyo khawaarim almuru'a, oo xagga marka la eego xadiid iyo riwaayadii ayay dad ku toosan oo diin ahaan bay yihiinba kuwa iyagu kuba toosan. Wa itqaanin limaa naqaluu wixii ay soo naqlinayeenna waa dad sugay, waa xifdi aad u adag, aad bay u dabdiyeen, aad bay u xifdiyeen. Oo ruwaaddanoo kolley waxay leedahay labadaa shardi linaaqili akhbaari shardaani, markaas hadalkiisa laba shardi oo ah cadli iyo dabdi. Marka istiqaamadiina cadaaladii baan ku fasiranay, itqaankiina dabdigii baan kuwa fasiranay. Kuwaasoo lam yuujad aan la helin fii riwaayatihim iyaga riwaayadooda aan la helin ikhtilaafun iskhilaaf shadiidun xoog leh oo badan, oo dadkani waa dad dabdi fiican leh, axaadiisan ay warinayaanna raggii itqaanka lahaa ee dabdiga fiican lagu yaqaanay markay la wadaagsadaan ay la wariyaan inta badan way waafaqayaan, ma khilaafayaan. Oo khilaaf ay khilaafaan oo dadkii kale xifdiga iyo dabdiga lahaa riwaayadii ay ku khilaafaan oo laakiin badan khilaaf marmar dhaca kolley ruux kama badbaadayo, bashar baa la yahay oo ruuxu inkastuu itqaan badan leeyahay dee kolley niswaan iyo khada iyo sahwi waa ka dhacaya, laakiin iskhilaaf badan oo xaggooda ka dhacoy dadka ku khilaafaan ayaabanay dee riwaayadoodii aan laga helin. Walaa takhliidun takhliidna lagama helin oo faaxishun isaguna foolxun oo adag weeye. Marmar haddii takhliid kuba yimaado dee waa saliim, waa iska dee la aqbalayaa. Bal ikhtilaafku muxuu noqonayaa? Waa ruwaaddii xadiidka wadaagsanaysee wada warisay. Dee kii raawigan marka dabdigiisa la eegayana waata dabdigiisa iyo inuu dabdi leeyahay lagu garto.
Ayaa dadkan dabdiga iyo itqaanka lagu yaqaano markuu xadiis la wariye ama axaadiis waa waafaqaya, say ku wariyeen buu ku warinayaa. Markaa khilaaf badanuu iyagu had iyo goor khilaafo laguma arkayo riwaayadiisii ama lagama helin, waayo hadduu had iyo goor iyagii khilaafo markaa waxaa la garanaya inaanu dabdiga u lahayn oo riwaayadiisii lama aqbalayo, ikhtilaafkaasaa kuba sugan. Ama takhliidku dee takhliid waa khallado masdarkeedii, takhliidna wax laysku daro ayaa la yidhaahaa takhliidba, oo dee haddaan ama ficilkiisii thulaathigaa la eega ama kan dee yar tagsiirka daraaddeed tadciifka loogu kordhiyey. Waxaana xaggan marka la eega istilaaxa takhliidku uu yahay waa ruuxiyo dee markii hore xifdi iyo waaba lagu yaqaanay ee arrin ku timi daraaddeed oo ama isagoo weynaaday oo gaboobay ah ama xanuun ku dhacay oo kalea ama musiibo heshaya ama wuxuun ayaa wixii uu xifdisnaa intay ka baxsadeenba isaga xaggiisa riwaayaadkiisiiba iskhilaaf dhexdooda dhacay. Kaa hore dadkii kale ayuu khilaafsanaa, uu khilaafayey, kani isagiibaa riwaayaadkiisiibaa khalal kuba yimi oo dee tanaaqud kaba dhexeeya, xadiis buu mar marfuuc kaba dhigayaa, marna mawquuf buu kaba dhigayaa, kol waa irsaalinaya saxaabi ma sheegaya, kol saxaabigii buu sheegayaa, ama waxba isagii ziyaadiya nuqsaan iyo waxyaale isburinaya xadiidkiisii lagu hayaa isburin ah, waa taa ama idiraabku kaba yimaado. Waana tan dee ruwaadan mukhalidiinta ay yidhaahaan ama mukhtalidiintae kutubta gaarkaana ay u dejiyeen kolleyna dee xukum gaara riwaayadoodu ay leedaho haddii ay kala soocan tahay waqtigii hore caadiga ahaayeen iyo markan dambe waxay wariyeen, kuwii horena waa la aqbala, kuwan dambena waa la iska celiya. Haddii laakiin la kala sooci kari waayo riwaayadiisi oo dhanba waa la iska daaya. Haddaba markaa takhliid faaxishina lagama helin riwaayadoodii, oo markaa farqiga u dhaxaynaya ikhtilaafun shaduudun iyo takhliidun faaxishun muxuu noqon? Ikhtilaafkani waa alikhtilaaf maca ruwaati alaakhariin, ruwaaddii kale ayuu ay isku khilaafayaan ama uu khilaafaya. Ikhtilaadkuse waa tanaaquduhu fii marwiyaati nafsi, wixii isagu warinayay ayaaba ah aan dee wax toosan ahayn oo kolba sibuu wax ku warinaya, tiisiibaa isburinaysaba, dariiq keliya oo dee la arko inuu xifdisan yahay kuma warinayo. Haddaba dadka caynkaasa oo waxa weeyaan waxa keenaya inay dee cuyuubtaa ka nabad gasho dadkii warinayey axaadiistaas baa ah ahla istiqaamatin fi lxadiid wa itqaanin limaa naqaluu, oo lagama helin riwaayaadkoodii ikhtilaafka badan iyo takhliidkan isaguna faaxishkaa. Faaxishnimada wuxuu u qaydayaa haddii kolkol dee yar tanaaqud kaba dhaco, bashar weeyo ruuxu weligiiba xaafidka mutqinkii ma aha qalad inaanu kaba dhicin, qalad waa ka dhacaya waanu badnayn, laakiin waa kii foosha xumaayee batay ee haalibka ama batay oo kale, kaas baa ka dhibta keenaya. Kamaa qad cuhira sidii loo helay oo fiihi ikhtilaaf kaas weeye calaa kathiirin in badan riwaayaadkoodo min almuxadisiina muxadisiinta ka mida, wabaana uu muuqday oo daalika kaasi fii xadiiثihim waa ikhtilaafkaas ama ikhtilaadkaas fii xadiiskoodii kuba muuqday, oo macnaa iyagu taasay ka badbaadeen ikhtilaafkan iyo takhliidkan, iyana in badanoo muxadisiinta ka mida axaadiistoodii lagu arko ay keentay riwaayaadkoodii in la celiyo amaanay qaybtan u horraysiinaya aanay axaadiistoodu ka mid noqon. Cuhirana waa dee haddii la yidhaha imaka ficilkan thulaathi iyo rubaaci isagoo ama dee thulaathi masiid oo hamse ku siyaadsanba waa loo isticmaalaa, labaduna qur'aanka way dhaceenoo way inooguba sugan yihiin. Bal matalan haddii la yidhaaho dee imaka cuhira oo kale macnaa waa la daalacday, waa la arkay, la ogaaday weeye. Ama dee casartu calaa fulanin waa min khiyaana, khiyaanaban xaggiisa kuba ogaadoon kuba daalacday taasoo. Haddii achara la yidhaahana si dee waxa weeyaan suuratu kahfi baa acarnaa calayhim, macnaa waanu tusnay oo waxaanu dee iyagii dad kale ayaabanu tusnooyo oonu daalacsiinay bay noqon. Laakiin maxaa jira qur'aankana labada meeloodee dee ayaamaha halkaa ay dhaceenna waa sida ku timi, luqadana lagu yaqaano ficilkan cahara wuxuu ku gudbaa calaa buu ku gudbaa, macnaa calaa ayaa dee isagii kaba dambaynaysa oo dee acarnaa calayhim iyo oo waxa weeyaan oo fain cuthira calaa annahum istaxaqa isman waa calaa baa ka dambaysa. Halkanna waxaa dhacday fii baa dhacday sheekha, dee daahirkuna wuxuu ahaa oo amataasi ay keenaysay in waxa weeye dee ay meeshii ay calaa laba yidhaaho, laakiin sidaan marka hore soo sheegnaa fiidu bacnaa calaa baan kaba dhigaynaa, ama tii tanaawubkii dee ay barhkood barhka kale ka naayib noqonayaan saa kufiyiintun baan kaba dhigaynaaye.
Macnuhu waa siya dee ficilku kaa weeyo, kamaa qad cuhira sii la arkay weeye ee la ogaaday fiihi waa ikhtilaafka ama calayhi ba dhaho ikhtilaafkaas iyo ikhtilaadkaaba calaa kathiirin in badanoo min almuxadisiina muxadisiinta ka midoo wabaana uu muuqday oo uu cadaaday daalikaasi fii xadiisihim xadiiskoodii. Bal kaas weeye horta waa qismigii hore. Fa idaa naxnu annagu taqasaynaa haddaan dee tatabucno, raacraacnoon, dabagalloon, markaa taam yeeloon dhammaysanno akhbaara hada sinfi noocaa, waana qolada ahla istiqaamatin wa itqaanin limaa naqaluu ina soo yidhi, waana kuwa uu akhbaartooda horraysiinayo. Akhbaartooda markan dee intii aanu ka doonayneen ka warinaynay aan dhammaysteen taam yeelo akhbaara hada sinfi min annaas atbacnaaha waan raacinaynaa. Taqasanaa se imaka Nawowiya imaka halkan ay kuba fasireen, waxa uu leeyahay waa macnihii wuxuu ku fasiray ataynaa biha kullaha, kollayna dee dhammaan malaa lama wada imanoo saxiix oo dhan muu wada koobina, waa intii dee jumladii uu isagu doonayay inuu ka soo naqliyo aan la wada nimaadno. Oo luqada marka la eego siduu sheekhuba soo naqlinaya iqtasa alxadiida wa qasahu, xadiidkii ayuu dabagalay uu raacraacay oo waa wada weeye ilaa uu dhammaynayey, oo macnaa wuu la wada yimi weeye xadiidkii ama warkii uu sheegayey. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa taqasayna macnaa tatabacnaa wa ataynaa, waan la imanaynaa dhammaan oon dhammaysanaynaa weeye. Oo markaan dhammaysana akhbaara hada sinfi min annaas, noocaa dee dabaqada sare ee ruwaadda ah akhbaartoodii axaadiistoodii aan dhammaysano, atbacnaaha waxaan raacinaynaa akhbaaran axaadiis, axaadiistaasoo yaqacu uu dhacayo fii asaaniidiha asaaniiddeeda uu dhacayo bacdu man dad barhkood laysa aan ahaanin bilmawsuufi mid lagu sifeeye khabarkii layse weeye, badna dee waata gasho kolkolee ziyaado ahaan u gasho khabarkaa layse iye bilmawsuufi mid lagu sifeeye aan ahaan bilxifdi walitqaan, xifdi iyo itqaan mid lagu sifeeye aan ahayn. Oo markaan kuwa hore dhammaysano waxaan raacinaynaa, oo bal dee suu raacinayana hadhow baan dibda aan u sheegi doonaa iyo wixii ay culimmadu halkan yidhaaheen, waxaan raacinaynaa qolooyin ama axaadiis asaaniiddeeda ay ku sugan tahay qolooyin aan heerkaa sare gaadhsiisnayn, qolooyin aan xifdigaa iyo itqaankaa qolada hore uu ku soo sheegay ee kuwa hore ay ku sifoobeen aan ku sifaysnayn. Ka sinfi lmuqadami qablahum, sida sinfigaa dee iyaga la horraysiiye hore hortood la sheegay uu markaa xifdi iyo itqaan ugu sifaysan yahay. Calaa annahum, calaadu halkan waa liistidraak, laakiin ee iyagu dee haba jirto inaanay xifdigaa iyo itqaankaa aanay ku sifaysnayn kuwa hore ay lahaayeene, calaa annahum iyagu wain kaanuu haba ahaadeen fiima wasafnaa waxa aan soo sheegnay oo maxay ah xifdiga iyo itqaanka waxa uu soo sheegay, duunahum waa duuna sinfi lmuqadami qablahum, sinfigaa hore kuwa kaga waabsan oo xaggaa xifdigoodii iyo itqaankoodii aan lahayn haba noqdeene. Fa ina isma satri asturid ama inay yihiin dad dhowrsoon oo xaggii marka la eega cadaala ahaan cifo ahaan iyo inay ka fog yihiin wax cadaaladooda dhaawaca, iyo wa sidqi dee taa ay kuma sugan yihiin, iyo wa sidqi run magaci oo ah dad run sheegay inay yihiin, wa tacaadi cilmi, cilmi kasbashadii dad dee lagu yaqaano dalab cilmi ehelkiisa ay ka dalbaan oo ay kaba qaataan taa cilmi dalabkii iyo kasbashadii, yashmaluhum iyaga iyo kuwa horeba iyagana waa shamlinayaayo waa dad lagu yaqaano satri asturid. Asturitaanka halkana waxaa looga jeedaa si aan kuba laqbeeye waa dhowrsoonidii fogidii ay ka fogaayeen wax cadaaladooda dhaawaca ee ma aha cilmiga mustalaxa mastuurkii kii la odhanayay ama majhuulka ahaayoo kale ama majhuulxaalka ahaayoo kale iyo kaas isagu ma aha ka loo jeeda, ee waxa weeye waa in dad dhowrsoon run lagu yaqaano cilmi dalabkii lagu yaqaano taas baa shamlinaysa. Laakiin waxaanay gaadhsiisnaynuun heerkaa qoladaasi xifdiga iyo itqaankaa saray lahaayeen baanay gaadhsiisnayn. Wadalika ka Cadaa bni Saa'ibi wa Yaziid bni Abi Ziyaadin walayth bni Abi Sulaymin, waxaaba kuwaas waa kuwan dambe ama sinfigan dambe weeye, waxaaba dee ay yihiinba saa Cadaa bnu Saa'ib oo kale, Yaziid ibni Abi Ziyaad oo kale, Layth ibni Abi Sulaym iyo wa adraabihim dadka iyaga la midka ah. Adraab Nawawi halkan wuxuu leeyahy waa jamcu darbin, darbina waa ashaklu waalmithl.
Walow dee barhkood ay yidhahaan duruub baa lagu jamciyo, adraab laguma jamciyo, laakiin dariib iyo darbi waa isla macno, waa almithlu washakl, waa dadkii markaa dariibna durabaa baa lagu jamciyaa, darbina ama duruub baa lagu jamciyaa, adraabna waa kan dee halkan inooguba sugantay sheekhu uu soo naqliyay, Nawowina ay soo naqlinayaanoo waa iyaga kuwa la midka ah saddexdan uu magacaabay, kuwii kuwa la midka ahaa umuurahan xaggii cadaaladii iyo satrigii iyo sidqii bay kula mid yihiin, xagga sare inaanay xifdi adag lahayn, itqaan badan aanay lahayn bay kula mid yihiin, oo ah min xumaali alaathaari, axaadiida dadkii xambaarsanaa, waa jamcu xaamilin, wa nuqaali alakhbaari, akhbaarta kuwii soo naqlinaya ahaa. Bal hadalkiisu waa inoo socon doonaaye. Meeshii horta waxaa jira uun oo Muslim inuu axaadiistii inoo sheegayo saddex qaybood inuu u qaybinayo, ama ruwaaddii bal haddaan eegno saddex dabaqo ay leeyihiin, dee axaadiistu saasay kaba dhalanaysa. Dabaqada koowaad wuxuu kaba dhigay dadkii xufaadda ahaa ee mutqiniinta ahaa, waa xifdiga iyo itqaanka heerka sare ka gaadhay, oo dee barhkood magacyadood iyo tasmiyadood ay noo iman. Dabaqada labaadna wuxuu kaba dhigay dadkii cadaala ay u sugnaatay iyo sidqi iyo cilmi dalabkii lagu yaqaanay, laakiin xifdigaa xoogga leh iyo itqaankaa aan lahayn. Waa dee dad iska bal maalan xaggaa xifdigoodu aanu xifdi adag oo xoog liyo itqaan badan aan lahayn. Kollay kuwa saddexaadna wuxuu ka dhigi doonaa haddii la yidhaha saddexa dabaqo kuwii iyagu matruukiinta daciifkaa dacfigooda laysku raacsanaa, ama kuwa been lagu tumaya ha noqdeen, kuwa dee dacfigooda, kuwa dee uu badan yahay manaakiirtay wariyaan, kuwaasoo kale saddexaasuu kaba dhigay. Waxaana hadalkiisa imika inooguba socda oo hadalkiisu yahay, waanu inoo weli socdaaye, horta qolada hore ee xifdiga iyo itqaanka sare leen axaadiistooda horraysiinaya. Haddana maxaan ku xigsiin kuwa cadaala ahaan iyo satri iyo sidqi la wadaagsaday iyaga, laakiin aan xifdigii iyo xaggaa itqaankii kaga hooseeya ee aan heerkooda gaadhsiisnayn baan axaadiistoodii raacin doonaa. Kuwa saddexaad wuxuu odhan doonaa kuwa iyada kitaabkayaga kuma sheegayo oo iyaga xaggooda kuma dul joogsanayaba ama xaggooda umaba leexanayo, taasuu odhan doonaa. Bal taasba weeye horta imika waa markaa axaadiistii taasuu ama ruwaaddii u qaybiye. Waxaa taalla bal markaa meesha iyadoo culimmada dee kalaamkoodna meesha yaallo, Muslim arrinkan uu inoo sheeguu saa dabaqaadkii ruwaadda iyo axaadiistoodii uu qaybiyey ee uu sheegay sinfiga koowaad iyo sinfiga labaadba inuu kitaabkiisa ku sheegayo, ma dhammeeyey oo saas miyuu axaadiistoodii qolooyinkaa wada sheegay mise ma wada sheegin? Imaamka Xaakim ee shahiirka ee xaafidka ahaa oo raggii dee kitaabka Muslim iyo ka Bukhaariyanaba aada u yaqaanay ahaa kuna dhowaa, iyo tilmiidkiisa Bayhaqi oo kale, iyo iyaga qowlkoodu wuxuu ahaa Muslim wuxuu sheegay uun uu kitaabkiisa ku sheegay sinfigaa hore ee iyadoo axaadiista dabaqada koowaad ah markuu kaa sheegay baan dee nolosheedu geeridii baan kuba simin inuu kii kala dhammeeyo. Qoladan kale iyaga axaadiistooda muu soo saarin oo iyaga markaa sinfigii koowaad unbuu imaka isagu kitaabkiisana axaadiistoodii ku sheegay, sinfigii labaadba ma makansanine, ka saddexaad isagu wuxuu leeyahay maba warinayo. Kan Qaadiciyaad oo kale kolley hadalkiisa markay Ibnu Salaax iyo Nawowiyo soo naqliyaanna imaka halkan kuma sii uu koobaayo, laakiin xagga hore dee muqadimaad aad u fiican oo uu Nawowi leeyahay intaanu sharaxan muqadimada bilaabin oo fusuul ah ayuu fasal ka mida ku soo arooriya, aadna waa u mufiid waxyaalaha halkaa kuba sheegay oo kitaabkay mufiid aadba ugu yihiin, dee waxyaalana waan kaba soo qaadnay markaa hore, walow dee Ibnu Salaax iyo kolley qaybo dhan dee isagaan soo qaadanayo dee uu ka horreeye. Ayaa waxay iyagu yidhaahaan may ee arrinku saa ay Xaakim iyo yidhaaheen ma aha Bayhaqi eh, imaamku labada sinfiba axaadiistooda waa sheegay. Suu u sheegayna waxa weeye horta qaybtaa hore ayaa asalkii kitaabka ah, iyaguu horraysiinaya. Qaybtan dambe haddaba wuxuu ula yimaadaa mutaabaca iyo shaahid, inay qoladaa hore xadiiskoodii ama hadduu dee duruqdiisii badiyaan oo kale, inay xoogeeyaan oo kale, istishaad iyo mutaabacu ula yimaadaa. Kolkolna dee bal maalan dee axaadiistooda hadday duruqdoodu badan tahay waaba wariyaayo, bal markaa labadan sifi xadiiskoodii waa sheegay, taas bay iyagu yidhaahaan.
Dee waxyaalahan kale uu yihi cilasha axaadiidan sheegayana kolley kitaabka meelo ay kaga sugantahay baa jiro kala duwanoo adugu wixii shardigiisa u dhameeyey taas bay dhahan. Kolley xaafid ibnu xajarna nukadkiisa isagu tuu ku tagaa waxa weeye in qaybtaa hore horta waa sheegaya, qaybtan dambe mutaabaca iyo shaahid ula yimaadee xataa ma badsan taasoo kale ayuu odhanaya, oo waxyaalihii qolooyinkan uu magacaabay ay la gooni noqdeen saa Yaziid iyo Layth ibnu Abi Sulaym iyo ay keligood ay warinayeen muu soo saarinba iyaga kuwaasi waxay warinayeen. Laakiin muxuu soo saaraa qismigaa hore markuu xujaysto ama iyagu waxa la gooni noqdeen ama yaanay la gooni noqon iyaga uu xujaysanaya. Qismigan labaadee uu magacaabay wixii kuwaa hore hadday axaadiis la gooni noqdeen tafarudka uu kaga suulinaya duruqdii u kordhinayso oo kale taas buu soo saaraa. Waxaa kaluu soo saaraa xadiid hadday leeyihiin duruqdiisu ay badnaato, taasna waxayna tusaya ayuu leeyahay. Dee bal raggan uu magacaabuu leeyahay waan raacin doonaa kitaabkiisa waxa kaga sugan meel meel bay kaga sugan yihiin rag badan oo ama xadiid dhowr xadiid buu mid ku leeyahay. Barkood imanka Layth ibnu Abi Sulaym oo kale iyo Yaziid ibnu Abi Ziyaadina waa meel meel, Cadaa ibnu Saa'ibna dikriba kuma laha, Bukhaari meel tacliiqaha kagaba wariye. Marka hadduu raggan axaadiistooda wada warinayo waxa weeyaan dee kitaabkuwa uu intan uu leeyahay uu ka badnaan lahaa, aad buu ugaba weynaan lahayo, waa rag axaadiis badan raggani waana markaa waa riwaayaad inta badan mutaabacoon u badsan weliba uu bal markaa taas bay tahay oo qolooyinkan axaadiistooda mutaabiciya shaahid weliba aan badnayn ayuu, waayo hadduu badsanayo xataa kuwaas dee waxa weeyaan ama uu iyaga usuul ahaan u warinayo kitaabku aad buu intan ugaba weynaan lahay ayuu kaba wariyaa. Taasi bal waa inta ay tahay, laakiin saa xaakim iyo ay leeyihiin arrinku ma aha. Sheekhu hadalkii waa inoo sii wadaa kollayna in raggan dee ma tarjamin rag kalena way inoo soo socdaay, laakiin in yarumaan isku yar baraarujina. Cadaa ibnu Saa'ib kolley waa nin axaadiistoodu waa axaadiida sugan bay noqotaa, laakiin qoladii berigan dambe ikhtilaadka uun la kulmay beryahan dambe uun soo gaadhay ama labada goorba la kulmay axaadiistoodu aanay kala socnaana riwaayaadkooda way daciifiyaanoo bal taas buu yahay. Bukhaari baanu tacliiq ku leeyahay, laakiin Muslim kitaabkiisa inooguma sugnaa. Sidiisa kale waa nin caalimood hiqa ahaa. Yaziid ibnu Abi Ziyaadkan sharaxan Muslim aan hayo ee Nawawi tarjamadiisu kolley raggan waa dhigtaa, xagga taraajimtana Nawawi waa ku roon yahay, khaasatan kitaabka qaybihiisa hore oo dhan waa yar qabtaa. Marka Yaziid ibnu Abi Ziyaad baa wuxuu yihi waxaa kaloo la yidhaha Yaziid ibnu Ziyaad waana nin Quraysha oo reer Dimashqo, adigu wuxuu soo naqliyay nin daciifa inuu yahay. Laakiin halkan kolley ictiraad baa jira kalaamka Nawawi, kolleyna muqadimada markii hore aan aqriya kumay sugnaynba, oo waxaa jirta laba nin baa meesha jira Yaziid ibnu Abi Ziyaad magacan ku kulmay. Mid baa dee markaa kan isagu waxa weeyaan Nawawi dhigtay Yaziid ibnu Abi Ziyaad ama Yaziid ibnu Ziyaad addimashqiyi, bal Qurashina waa la yidhaah, waa nin reer Dimashqu ahaayo, waa nin atbaacu taabiciintii ka mid ah, waana nin kitaabka Tirmidi iyo kitaabka Ibnu Maajahun bal ku sugan ama ay wax ka wariyaan. Kolley waana nin daciifa barhkood dee xaggan bal salaaxiisa kaliya ha ku ammaaneene. Ninna waa nin ka horeeyo taabiciyah oo Yaziid ibnu Abi Ziyaad la yidhaaho, dee waa Alhaashimiyi bay yidhaaheen, laakiin mawaalidoodu kaba mid yahay, waana nin reer Kuufa ah taasba weeye. Waana nin bal markalan dee waxa weeyaan isagu taabiciintii ama saxaabadii wax ka mida soo gaadhay. Marka waxaanay leeyihiin oy raajax yeelaan ninkan uu Muslim soo qaatay halkan ee kitaabkiisana dikri ku leh, kitaabkiisana ninka ku sugan weeye, kaa kale Tirmidi iyo Ibnu Maaja unbuu kuba sugan yahay, kan kitaabkiisana ku sugan kana uu sheegay ma aha, ee waa Yaziid ibnu Abi Ziyaad Alhaashimiyi mowlaahum ee reer Kuufa ahaayo, waana nin ka horreeyey ninkan oo waa nin taabiciyaba. Xaafid Ibnu Xajar baa Tahdiibu Tahdiib markuu ninka dambe tarjamadiisa dhiganayo waanay wada socdaanba wuxuu ka cabira cibaaradiisii haddaan yar aqriyo. Wa aqraba Nawawiyu fadakara fi muqadimati sharxi Muslim tarjamata Yaziid ibni Abi Ziyaad aw ibni Ziyaad Dimashqi, wazacama anahu muraadu Muslimi biqowli Yaziid ibni Abi Ziyaad wa fii nadara laa yakhfa. Macnaa Nawawi baa wuxuu la yimi shay qariibaho, markuu muqadimada Muslim sharxayay ayuu Yaziid ibnu Abi Ziyaad ama Yaziid ibnu Ziyaadkan buu soo dhigtayoo wuxuu sheegtay inuu ninku Muslim u jeedaa kaa yahay. Wuxuu leeyahay nadar dee aan qarsoonayn baa ku sugan oo ninka kitaabkiisana dikriga kuleh waa ninkaa kaloo. Bal waxaan leenahay ciddiina sharxu Muslim haysata tarjamadana uu soo dhigtay kolley waa tarjamo nadar ku sugan yahay, waa laba noo isku magaca laakiin kala horreeyey oo barhkood ninkana dambana aanu dikriba ku lahayn kitaabka Muslim oo ninkuu ujeeda aanu ahayn, bal kitaabkana way dhacday.
Ama Layth ibn Abi Sulaym isaguna waa nin dee ikhtilaad kuba yimi daraaddeed iyo isagoonay kala soocminba axaadiistiisii markaas ayaa culimmadu ay uga tegeen oo ay daciifiyaan. Dahabi baana Siyar Aclaam Nubala tarjamada uu ku leeyahy wuxuu kuba yidhaahaa aimada qaarkood baa xadiidkiisa taxsiiniya, kuwan dee asxaabu sunan barhkoodii ayuu ay taxsiiniyaan, laakiin wuxuu leeyahay xadiidkiisu martaba xasan ma gaadhsiisne, laakiin waa daciifkan soo dhow ee muqaaribkaa ee ictibaar galee shaahid iyo mutaabaco u suubada taas buu noqdaayo. Marka wuxuu leeyahay xadiidkiisa shawaahid iyo ictibaar iyo waxaasaa lagu warinaya iyo fadaa'il waajibaad iyo waxyaalaha nin laga qaadanayo ama xadiidkiisa lagu warinaya axkaamtaas ma aha Layth ibn Abi Sulaym. Bal adigu wuxuu leeyahay qolooyinkaasi xagga marka la eego cadaalo iyo satri iyo dhowrsooni iyo cifo dadkaa horey la sinaayeen, laakiin xifdigoodii ikhtilaad ku yimid daraaddeed, xifdigoodii adkeyn daraaddeed baanay raggaa u gaadhsiisnayn. Sheekh weli hadalkii wadaa wuxuu ihi fahum kuwani waa raggan dambuu inoo magacaabay, wain kaanuu haba ahaadeen bimaa wasafnaa waxaan soo sifaynay oo min alcilmi cilmi ah, inay tacaadi alcilmi rag cilmi dalabkii lagu yaqaanay weeye, cilmi qaadasho cilmi ah iyo wasatri dhowrsooni ama asturnaan, macru cinda ahlilcilmi dadka ahlucilmiga agtooda macruufiina kuwa lagu yaqaan haadeen. Bal haddaan ninkii dee laqba usii yar baahnaa aan dib laqbada ugu celiyo, macruufiina waa kaanadan khabarkeedii, bimaa wasafnaana waxay ku tacalluqaysaa macruufiinadaa dambay ku tacalluqaysaa. Oo haddaan bal aan yar kala horraysiye hadalku muxuu noqon, weli mubtadiina khabarkiisii ma dhicin. Fahum wain kaanuu haba ahaadeen macruufiina kuwa lagu yaqaano bimaa wasafnaa waxa aan soo sheegnay oo min alcilmi wasatri cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtooda satrigaa iyo taaha laguma yaqaanee, fa khayruhum waa mubtada labaad, mubtadii horena weli waa socdaa, iyaga kayrkood oo min aqraanihim dadka iyaga aqraantooda ah ee intay iyaga laba dabaqa ahaayeen, laakiin miman cindahum ah iyagu dadka iyaga agtooda uu ku sugan yahay maa dakarnaa waxaan soo sheegno maxay ah min alitqaani itqaan sugid riwaayadooda ay sugaan iyo walistiqaamati toosin fi riwaayati xagga xadiidka warintiisa ay kuma toosan yihiina, kuwaas baa yafduluunahum ka mudnaanaya oo ka faadilsanaanaya fi lxaali xagga sifada iyo walmartabati. Oo markaa fakayruhum mubtadaha labaad khabarkiisna yafduluunahum baan ridnay, jumladoodee mubtadii khabar ka wada koobanna waxay markaa khabar u dhacaysaa kii hore fahumtii bay u dhacaysaa. Bal markaa muxuu noqon fakayruhum, iyagu wuxuu leeyahay dadkani waa dadkaa cilmi lagu yaqaan, cadaaladna waa lagu yaqaanaa, run baa lagu yaqaanaa, laakiin xifdi adag ma laha ama ikhtilaad iyo waxyaalaha ku yimi. Marka arrinkaa aan ku naqaane dadka iyaga aqraantooda ama dabaqadooda ee laakiin lagu yaqaano itqaan iyo xifdi lagu yaqaanaa waa waxaan uu axaadiistooda kuwa usii horraysiinayo kuwana u dambaysiinaye, yafduluunahum way ka faadilsanaanayaan ama ka mudnaanayaan fi lxaali xagga sifada ay leeyihiin iyo walmartabati martabada. Lianna hada arrinkaas ama madkuurkaa waa maxay haadaana waa itqaankaa iyo istiqaamadu, itqaankaa dee iyo istiqaama fi riwaaya ama itqaankaa iyo xifdigaa adagi cinda ahli lcilmi dadka ahlucilmiga agtooda darajatun rafiica waa darajo sareeya oo khaslatun saniya iyo khaslo iyadna sarraysan, saniyana waa rafiicaun oo dee itqaanku waa lagu markaa ruuxii xadiidkii waa xadiidka lagu kalsoonaanayo in sidiisii loo soo naqliya laguma kalsoonaanayo waa darajo sare. Sidaa daraaddeed dadkii itqaanka iyo lahaa dee kuwii kale way kaba horeeyaan. Welina waa inoo wadaa wuxuu uhi alaa tara miyaanad arkahayn, waa sida dee dadkaasi iyagoo hadda cilmi iyo cadaalo iyo waxaas cilmi dalabkiina wadaagsaday, cadaalana ay kulansado cid cadaalana de ay markaa waxa weyan wada kulansaday, haddana xifdiga inay ku kala tegsan yihiin tii unbuu haddana inoo sii idaaxinayaaye. Alaa tara miyaanad arkahayn annaka adigu idaa waasanta haddaad la baaldhigto weeye aada muqaaranayso, macnaha waasanta waa qaabalta ama dee waxa weeyaan xagga dhowna waasaytana barhkood halkan waabay ku dabdiyeen, waa qaarantan aada la muqaaranaysood baaldhigto haaulaa'i ahalaathata saddexdan aladiina kuwaasoo samaynahum aan magacownay, saddexdan magacownay waayo waaba kadib u soo celiyey cadaa'an wayaziida walaythan, saddexdanaan magacownay haddii aad baaldhigto ood la muqaaranayso oo dee iyagii la eegtaba weeye aad isqaabiliso cadaa'an wayaziida walaythan bimansuur bni lmuctamiri Wa Sulaymaan alacmashi wa Ismaaciil bni Abi Khaalidin. Saddexdaas Mansuur ibn Lmuctamir saddexooduba kitaabkay inoogu sugan yihiin. Waa rag dee xufaada ay ma ahaayo, tarjamadoodu waa inoo dambaysaa. In yaroo dee bal hadal yar unbaan xagga hoose ka yar qaban doonaa. Mansuur ibn lmuctamir waayo taraajim kolle uma cinaayoonaye iminka meelahani. Mansuur ibn lmuctamir iyo Sulaymaan alacmash iyo Ismaaciil ibn Abi Khaalid. Ismaaciil ibn Abi Khaalid haddaan eegno waa nin saxaabo ayuu la kulmay, Cabdillahi ibn Abi Awfa iyo Camr ibni Xurayth iyo qolooyin. Marka waa nin taabiciya oo dee kolley dabaqadii markaa taabiciintii dambe kaba mida, walow kuwa kaba sii yaryar yihiinba, walow dee haddana Sulaymaan alacmashna Anas ibnu Malik buu ma arkay, waana nin xaafida oo xufaadii waqtigiisii ka mid ahaa Anas aragtidiisaasoo dee isaguna waa taabici buu yahay. Mansuur ibn lmuctamirna waa nin raggan ama Sulaymaan la dabaqa ah, Ismaaciilna kaba hor dhintay oo ilaa dhowr iyo toban sanood buu ka hor dhintay. Laakiin culimadii dee cilmigan aada u taqaanay markay dabagaleen axad saxaabo ka midoo uu arkay ama uu la kulmay ama wax ka wariyey may helin. Saa daraaddeed Nawawi wuxuu leeyahay wa ama Mansuur ibn lmuctamir falaysa bitaabiciin, oo wuxuu leeyahay waxaa roonaydba inuu isaga ka dambaysiiye kuwa kale, laakiin dee waana ka wada itqaan badan yahay. Haddii la eego cibaade iyo ta'aluhna raggan waa ka wada ka horeeyaaye. Bal wuxuu leeyahay taabici maaha, waa siuu yidhi Xaafid ibnu Xajar taqriibka oo kale. Wuxuu yidhaha un dabaqada Acmash, Acmashna siqaaru taabiciin buu ka dhigay. Hadal buu leeyahay Dahabi Siyar Aclaam Nubala tarjamadiisa kolle mujalladka shanaadba weeyaanoo wuxuu markuu dee ka soo hadluu lahaa rixlo horta uu leeyahay oo uu ka baxay magaaladiisii, bal taas Kuufa ka baxay oo uu isagoo cilmi dalabkii u baxay ma ogi buu leeyahay, kama warhayo. Riwaayo axad saxaabada ka mida uu wax ka wariyeyna war oo markaa maan helin oo ma ogi, shakino kuma jiro buu leeyahay inuu Kuufa joogay saxaabadii dadkii ka harsanay Cabdillahi bni Abi Awfa iyo Camr bni Xurayth, isagoo nin weyna, isagoo ninkani aan dee qaangaadha ama weyn ayay raggaasi joogeen. Dee kollayna waxaa daahir ahayd inuu arko ama uu laba kulmo, laakiin culimmadu waanay hayn uun oo bal matalan taas. Laakiin waxa weeyaan waa nin caabid oo kale, dee markalan tarjamadiisa waa nin dee raggii cibaadada iyo cilmigaba wada lahaa iyo itqaanka, waa kan sheekhuba usoo qaatay, mar kalean yar eegi doonaaye. Waxaan uga jeedaa un halkan uu leeyahay taabici maaha iyo bal waxay arrintu tahay. Haddaba wuxuu leeyahy bal saddexaa iyo saddexaa haddaad waa isla waktiyo aad isbaaldhigto ood isu miisaanto, maxaad isu baaldhigaysaa? Waasanta haaulaai halaatha fii itqaani alxadiidi waalistiqaamati fiih, xadiidka sugitaankiisa iyo walistiqaamati toosna fiih fii riwaayati, riwaayadiisa lagu toosnaanayo. Haddaad labadan oo ujeeddadu xadiidka bal Cadaa uu warinayo axaadiistii baad kutubta dabagashay iyo riwaayaadkiisood soo ururisay, waxaad eegtay ama dee Yaziid ama Layth, waxaad eegtayna axaadiida Mansuur iyo Sulaymaan iyo Ismaaciil ay warinayaan iyo iyagana siday u wariyaan baad isu miisaantay. Maxaad arkaysaa? Wajadtahum, waxaad helaysaa mubaayiniina lahum, iyagoo ka durugsan qolada aan gaadhsiisnaynoo laa yudaanuunahum, aan u dhowaanayno. Dee qoladan axaadiistoodii iskhilaafaad ku arkaysaa, waxyaalo aanay xafidin baad arkaysaa, khada iyo waxyaalo dhacaad arkaysaa. Kuwana waa axaadiis dabdisan sugan, dadkii kale mutqiniinta markii la warinayaan sidoodii ula wada warinaya. Marka waxaad arkaysaa inay mubaayiniina dee munfasiliina canhum ka soocan yihiinba, ay u dhaxaysa bown iyo farqi oonay uba dhowaanahaynba. Laa shaka cinda ahli lcilmi bilxadiidi, shakina kuma jiro cinda ahli lcilmi bilxadiidi, dadka iyagu xadiidka aqoonta u leh, fii dalika inaanay marka Mansuur iyo Sulaymaan iyo Ismaaciil la eego lana eego Cada iyo Yaziid iyo Layth inaanay sinayn, ay kala fog yihiin, tafaawut weyn uu u dhaxeeyo, taa shaki kuma jiro xagga axaadiida. Sababtuna waxa weeye liladii kii daraaddeed, kollay qolooyinkiina sharaxaysaana Acmash buu leeyahy, waa markii ugu horreeya laqab yimaado. Acmash waa laqab naanays waanay u baxdayba, bal kol magaciisa Sulaymaan dee Acmash baa ka mashhuursan, oo haddii imika kolkol sanadka Sulaymaan inoogu yimaado inaan la garan baa la arkaa, laakiin marka Acmash yimaado waa la garanayaa ninku yahay. Acmashna kolley waa dee yar malaa ceeb ama in yaro ku sugnayd xagga indhihiisa iyo dee ilmahad iyo goor iyo qoyaan ay ilmuhu lahaan jireen, adigu waa siqar alcayn, iyadoo welibana ay waxyaala raacsan yihiin. Waxa ay tahay uu sheekhu halkan kuba dhigaya, dee kolley waa qaacido uu sii horreysiinaya, Nawawi baa dhigaya isagoo ka soo naqlinaya culimadii ama asxaab alxadiid ha noqdeen ama fiqi ama keyrkoode, raawiga naanaysta uu leeyahay ama sifada uu leeyahay ama nasabka uu leeyahay aanu jeclayne uu karhayo in lagu sheegaa way bannaan tahay.
Haddii waxaa loo jeedaa uu yahay un in la garto, sanoo kale haddii aan Sulaymaan ibnu Mihraan idhaahno, dee nin riwaayaadka ruwaadda yaqaanuun baa garan Acmash, laakiin dikrigiisaa badan. Aan looga jeedin in wax dee lagu ceebeeyo, aan looga jeedin ay tahay bal ruuxii ha la garto, taasi waa shay bannaan. Dee waxaana taa loo baneeyey xan ma noqonaysuu leeyahay, waa xaajada iyo baahida jirta daraaddeed. Sidee inoo dambaysaba jarxiga ruwaaduba xaajada timi daraaddeed iyo baahida ay u bannaan tahay, oo Acmash iyo Acraj iyo Axwal iyo Acmaa iyo Asam iyo oo ah ruwaadda ku wada badan ayaaba dee kaba mid ah. Bal waa qaacido uu sii horreysiiyo dee mudan ah. Taas waa markaan tanqiis looga jeedin, tacriif loogama jeedo ruuxa ee haddaan si kale lagu garanayn naanaysiisa aan xataa dee aanu isagu jeclaynba in loogu yeedho dee ama wixii nasabkiisa ama wixii dee bal loogu yeedhaye aanu isagu jeclayn in lagu sheego iyadoon tanqiis looga jeedin, tacriif looga jeedo, taasi xan ma noqonaysa, way bannaan tahay. Waa inta uu yidhi sheekhu. Marka wuxu laa shaka cinda ahli ilcilmi fi lxadiid. Maxaanay taasi? Waa liladii kii daraaddii oo istafaada faafay cindahum cinda ahli alxadiidi, oo maxay ah? Min sixati xifdi Mansuurin. Mintuu abti bayaaniyad ahayd. Waxaa faafay muxuu yahay? Waa min sixati xifdi Mansuurin walacmashi wa Ismaaciila. Mansuur iyo Acmash iyo Ismaaciil ibn Abi Khaalid xifdigooda aad iyo aad u sarreeya iyo itqaankooda badan ee dee culimada agtooda laguma yaqaano taa, iyo wa itqaanihim itqaankooda. Xifdi iyo itqaanna, itqaankaa sii xeel dheer. Xifdi waa qabasho un, itqaanku waa wixii oo la sugo, aad loo sugo. Wa itqaanihim sugitaankooda lixadiidihim xadiidkooda ay sugeen ay aada u dabdiyeen. Iyo wa annahum culimmadu ama ahlulxadiidku lam yacrifuu inaanay garan oonay ogeyn mithla dalika arrinkaas, oo maxay ahayd madkuurkaasi? Xifdi iyo itqaan buu ahaa min Cadaa'in wa Yaziida wa Laythin, Cadaa iyo Yaziid iyo Layth, laakiin taa kuma yaqaanaan. Axaadiis ay warinayeen way og yihiin, dee axaadiidta waxa ay la yidhaha way dabdiyeen iyo oo dadkii kale ay ku waafaqaan iyo waxay dadkii kale ku khilaafaan oo loo celiyo ama isagiiba lagu daciifiyaa axaadiistoodii leedahay. Laakiin raggana waa raggaa dee heerkaa sare gaadhay. Bal markaa umuurahaasaa keenaya in dee dabaqaadkaas iyo axaadiidta bal maalan waxa weeyaan qaybinteeda dee asnaaftaa loo qaybiyo, umuurahaasaa keenaya wey. Wuxu uhi sheekhu markaa raximah llahu tacaala: wa fii mithli majra haa'ulaa'i idaa waasanta bayna alaqraani kabni Cawnin wa Ayuuba Asakhtiyaaniyi maca Cawf bni Abi Jamiilata wa Ashcath Alxumraaniyi wahuma saaxib Alxasan. Adigu arrinkiibuu sii adkaynayaa uun inoo sii wadaa, uu inoo sheegayaa un dee ruwaadan xadiidka wada warinaysa, dadkan ahlu cilmiga ah, dadkan dalabka lagu wada yaqaanay, dadkan cadaala iyagu ay wada dee laga wada hele ku wada sifoobay, xaggan xifdiga iyo itqaanka in tafaawut weyne uu dhexeeyay ku kala tegsayin, taasna ay keentay axaadiistoodii inay kala tagsanaato, barhkood xadiidkoodii saxiix noqdo, kuwa martabo ku xigta uu noqdo, kuwa xadiidkoodii iyagoo cadaalo iyo salax lagu yaqaanay haddana xadiidkoodii la daciifiyo. Dee markaa amhilu inoo soo sheegay, markaas waana siday axaadiidan dee uu u qaybinayo, waa xaggii ruwaadday kaba dhalatay. Wa fii mithli majra haaulaa'i ay wayajri hada tafaawutu, bal aan iskaba in waxaan ku tacallujina aan iska soo qadarano. Wayajri waa dareerayaayoo soconayaayoo xasilayaa haada tafaawutu kala tagsanidaas, kala tagsanida ama kaasi fii mithli majra haaulaa'i dadka aynu soo sheegnay waa makaankooda dee imaka jara yajri oo majran aan idhaahna, ajra yujrina mujran baaba la odhan, xagga macnaha dee mama sii kala dheeraanayaan. Waa iyaga meeshoodii iyo dariiqooda iyo saa ay makaan saa ay kuba dareereen ama ay arrintooda aan kuba sheegnay, waxa iyaga ee tafaawudka iyaguna kulaba mid ah. Idaa waasanta bayna alaqraani, in marka dadkii kale isku dabaqada ahaa aqraantaa aada isbaaldhigteed axaadiistooda isu eegto, iyagana tafaawudkaasi intanun maaha, tafaawudkaasi waa jiraya oo dadka iyagu aqraanta isku dabaqada ah wax wada wariyey, wax wadaagsaday, markaad axaadiistooda aad isu eegto, isu miisaanto, eed isbaaldhigto, tafaawudkaasaa kuu soo baxaya. Maxaaba kaba mida kuwaas? Kabni Cawnin, sida Ibnu Cawn iyo Ayuub Sakhtiyaani oo kale, oo maca Cawf ibni Abi Jamiilata wa Ashcath Alxumraaniyi ahaaday Cawf, ama xaal ay yihiin dee Cawf iyo Ashcath Alxumraani macooda ay yihiin. Wuxuu doonayaa sheekhu raximah llahu tacaala suu markii horeba isugu keen muqaaraneeyey Cadaa iyo Yaziid iyo Layth iyo oo dhinaca Iyo Mansuur iyo Sulaymaan iyo Ismaaciil ibnu Abi Khaalid oo dhinaca inuu haddana kuwo kaloo iyaguna wax wadaagsaday, cilmi dalabkii iyo riwaayo wadaagsaday, iskuna waqti ahaa, bal sheekhya wadaagsadoo isku sheekhya ahaa, haddana tafaawudkan weyne xagga xifdiga iyo itqaanka u dhaxeeyo inuu inoo sheego, amhilo kale ina siiyo, inoo muqaaraneeyo. Oo markaa muxuu soo qaatay? Ibnu Cawn. Ibnu Cawn waa imaam shahiir oo kolley kitaabka inoogu iman doona, dadkii cilmi iyo camalba lahaa ah, Cabdullaahi Cawn ibnu Cawn ibnu Ardabaan. Kolley siqaara taabiciin waa siqaara saxaaba waaba soo gaadhay ee laakiin dee cid saasa oo uu la kulmay ma jirto, oo waa dabaqada adigu atbaacu taabiciintii un. Ayub Sakhtiyaani waa imaam kaloo isaga qariinkiisa ah oo dee cilmi iyo camal bay labadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala wada siiyey. Cilmina way lahaayeen badan, itqaankan uu sheekhu sheegayay lahaayeen, waana dadkii cibaado iyo camal badanna Ilaahay iyo warac iyo xalaal miirad iyo taqwo Ilaahay siiyey. Oo Ayub ibnu Abi Tamiima ayaa la yidhaha. Sakhtiyaanidanna waa waxay yidhaahaanba waa dee nisbatun ila Sakhtiyaan, oo Sakhtiyaanna waa adigu hargaha ama bal waxa weeyaan hargaha idaha iyo baaba Sakhtiyaan lagu magacaabayay. Macnuhu waxa weeye xerfuu lahaayo, harguhu iibin jiray, Basre kuba iibin jirayoo saasaa Ayubu Sakhtiyaani loo yidhi. Haddaba wuxuu leeyahay Ibnu Cawn iyo Ayub Sakhtiyaani oo maxaan baaldhigaynaa? Cawf ibnu Abi Jamiile iyo Ashcath Alxumraani. Cawf ibnu Abi Jamiilena waa nin Cawf Alacraabi la yidhaha, isna kitaabka ragga inooguma sugan. Ashcath Alxumraanina malaa saddex ashcathiyaba ka wariye Anas, maye waxaan u jeedaa Xasan Albasri wax ka wariya, waa nin Ashcath ibnu Cabdilmalik la yidhaho, nin hiqa ah weeye. Adigu ujeeddadu Cawfna waa hiqa uun, sida raggii horeba ma aha. Ashcathna waa nin hiqa ah ee laakiin xagga way kala tegsan yihiin Ibnu Cawn iyo marka loo eego Ayuub, marka loo eego dee way martabadooda ma gaadhsiisna. Oo wuxuu uhi wahumaa saaxib Alxasani wabni Siriin, labadan dambe Cawf iyo Ashcathba saaxib Alxasani wabni Siriina, labadii imaam ee Xasanulbasri iyo Ibnu Siriin ayay labadoodii saaxiib yihiin, macnaa xertoodii bay ka mid yihiin, dadkii la kulmay wax ka warinayay kaba mid yihiin. Kamaa ana bna Cawnin, se ina Cawn iyo wa Ayuuba saaxibahumaa, labaduba ay iyaguna u yihiin saaxib Alxasani wabni Siriin, xertii Xasan iyo Ibnu Siriin ba raggii la kulmay, cilmi ka qaatay, camalna ka qaatay, hadyi ka qaatay iyo suluug say u yihiinba labadooduba. Oo ujeeddadu afartan nin markaan eegno waa isla dabaqo, waa aqraan, isku xer bay ahaayeen, oo afartoodaba dee ibnu markaa Xasanulbasri iyo Moxamed Ibnu Siriin bay la wada kulmeen, waxna ka qaateen. Cadaala way kulan markaa way ka wada dhaxaysaayoo dhammaanba way ku wada sifoobeen, cilmi dalabkii way ku sifoobeen. Bal markaasin laakiin maxaa jira? Ilaa ana albawna farqiga baynahumaa labadan waxa weeyaan in markaa Ashcath iyo Cawf iyo wa bayna haadayni labadan dambe ee Ibnu Cawn iyo Ayuub farqiga u dhaxeeya baciidun waa durugsan yahay, oo farqiga iyaga u dhaxeeya xagga marka maxay ah farqiga? Fii kamaali alfadli wa sixati naqli, naqligan dee sixadii dabdiga axaadiista, fadliga kamaalkiisa farqiga u dhaxeeya, iyagoo hadda umuuraha ku kulmay ayay kala sarreeyaan oo farqi weyn baa u dhaxeeya buu leeyahay halkaa. Wain kaana haba ahaada Cawfun Cawf iyo wa Ashcathu hayra madfuucayni, kuwa laga riixayo oo loo diidayo yaanay noqonba can sidqin wa amaanati cinda ahli cilmi, sidqi inay dad run sheegayihiin, dad ammaana u sugnaatay ay yihiin, xadiiskoodana laba aqbalo, taas yaan lagaba riixinba e. Laakiin marka labadaa nine kale la baaldhigo loo eego tafaawut weyn baa soo baxaya, farqi weyn baa u dhaxaynayo. Walaakina alxaala xaalku maa masafna waxaan soo sifaynay weeyo min almansilati mansilada itqaanka iyo dabdiga kaba imanaysa cinda ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga agtooda. Calaa kulli xaalin wuxuu sheekhu inoo sheegayaa uun dadkan iyagoo magacii cadaala ay kulansatay haddana xifdigii iyo itqaankii waa lagu kala sarreeyaa. Sheekhuna tuu yeelayaa waxa weeye dadka xifdiga iyo itqaankaa lahaa axaadiistooda ikhtilaafkaa shadiidka iyo takhliidkaa faashixkaan u dhicin inuu kitaabkan asal ay u tahay axaadiista uu ku warinayo horreysiinayo. Markuu kuwaa horreysiiyo baabkii uu kuwaa inoo horreysiiyo, hadduu uga baahdo kuwan kale een martabadooda gaadhsiisnayn, khaasatan qolooyinka hore dee mutaabacaadkiiyo shaahidkuna ay wax kaga wariyaan wuxugaba baahdo tafarud kuwa hore axaadiistooda ku sugan ama ha kuba suulinayo, ama dee waxa weeyaan oo duruqdii xadiidkaas ha kuba badinaya ama wax kale, adigu taabiciyo shaahid inuu iyagana sheegayo. Marka axaadiistoodii ma badsanayo.
Kuwa hore ayuu axaadiistooda horta warinayaa buuri. Markaa sheekhu wuxu uhi raximah llahu tacaala: wainamaa mahalna, waxaan u miisaalinayoo haaulaa'i kuwa fi tasmiyati xagga magacowga waxaan magacyadan u sheegay ee raggaa dee iyagoo aqraan ahaa laakiin kala tagsan aan markaas dee mithaal ahaan aan ugu soo qaatay, liyakuuna si uu noqdo tamhiiluhum waa iyaga tamhiilkoodaas dee iyagii aan mithaal ahaan u soo qaadanay simatan calaamo uu noqdo yasturu uu fulayo oo can fahmihaa fahamkeeda, oo imanka sadara can ilmaa ama can ilbilaad ama can ilxaj, ruuxu markuu xaajadiisii ka dhammaystay uu kaba tagu ka laabmo, taas baa sadaro ama yastur laba yidhaahaa. Sida biyihii oo kale dee marka la cabee laga fulo oo kale, beled haddaad timi ood kaba tagto xajkii oo la dhammaystay. Marka macnuhuna waxa weeyaanuun waa marka dee masaa-ishan iyo waxyaalahaas uu si fiican uu dabdiyo ama arrintan uu sheegayo ruuxu uu fahmo, xaajadiisa halkaa kaba qaato, wuxuu wax ku garto, uu hadhow mithaal intay u noqoto dadkii kale kuwan shabahayeyna uu sidaa ku kala soocan karo, ku kala ogaan karo maraatibtooda. Taas baan mithaalkan ugu soo qaatay buu ihi. Yastiru can fahmiha man ruuxii habiya uu qarsoonaaday caleyhi korkiisa uu ka qarsoonaaday dariiqu ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga dariiqoodii maxay ahaa, fii tartiibi ahlihi, dariiqii ahlucilmiga ahaa alkaa'ini fii tartiibi ahlihi, waa ehelkan damiirka ahlihi ku jira cilmigu u laami, fiihi ka ku jiraana cilmigiunbuu u laami, dadka ehelkiisa cilmiga tartiibintooda la kala tartiibiye la kala horreysiiyo filcilmi cilmiga lagu kala horreysiiyo maraatibtiisa, taas si uu u garto. Oo macnaha waxaa markan umuurahan iyo mithaalkan aan u sheegay ruuxii aan garanahaynay ka qarsoonay dadka ahlucilmigu siday wax u kala horreysiiyaan, inay kolkol baa tan in badan loogu baahdaa marka tarjiixay noqoto riwaayaadka hadday iskhilaafaan san baa loo kala horreysiiyaa, oo dadka riwaayadoodii kuwa xifdiga iyo itqaanka lahaa baa la horreysiiyaa la qaataayo, kuwa riwaayadoodii baa markaa la celiyaa haddii meeshii iskhilaaf yimaado, awjuudii tarjiixay kaba mid tahay. Haddaba ruuxii umuurahaas ay kaba qarsoonaayeen si uu u garto bal dadka ehlu cilmiga ahaa waddada ay iyo dee dariiq iyo wasaa'isha ay ku tartiibiyaan ehlu cilmiga ay ku kala horreysiiyaan markay noqoto xaggan cilmiga iyo jaanibka ayaa wixii ku tacalluqsan iyo riwaayaadkii. Oo markaa taa maxaa kaba dhalan? Falaa yuqasaru markaa aan laga gaabin weeye birajuli ninkii alcaali lqadri qadarkiisu sarreeyey can darajatihi, oo ninkii dee itqaan iyo xifdi iyo dee lahaaba ee mansilo sare aqooneed lahaa darajadiisii sare aan laga hoosaysin, loo garto darajadaa sare uu leeyahay. Walaa yurfacu aan la kor yeelin mutadicu lqadri qadarkiisu kii uu hooseeyey fi lcilmi cilmiga uu ku hooseeyeyna fowqa mansilati. Dadka in la ilaaliyo xuquuqdoodii bay tani kaba mid tahay. Maraatibta cilmigii iyo dee balbal qaadashadiisii iyo dee ku dhaqankiisiina qayb bay kaba mid noqon. Waxaan arrintaa u leeyahay oon kuwaasna u muqaaraneeyeyba si dee bal ahlu cilmigu say ehelkiisa u tartiibiyaan ay u kala horreysiiyaan loo ogaado, taas loo garto, oo ay markaa aanay dhicin ruux mansiladiisu ay sarraysay in mansiladiisii meel ka hooseysa la gaadhsiiyo laga hoosaysiiyo, ruuxaan mansiladiisu aanay sarrayna aan darajadiisii laga sarraysiin oon sare loogaba qaadin. Oo wayucdaa la siiyo kullu dii xaqin mid kastoo xaq leh fiihi fi lcilmi xaqahu xaqiisii la siiyo, oo wayunazalu la dejiyo mansilatahu mansiladiisii iyo martabadiisii taa la dejiyo. Waqad dukira waa la sheegay can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo naqliyey annahaa qaalat inay tidhi: amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna amray an nunazila annaasa dadkan inaan dejinno manaasilahum maraatibta ay leeyihiin. Kolley habeenadii dhoweydaynu ku sii jirnay hordhacyadii ama madkhalkii kitaabka, waxaan sheegnay kitaabka in axaadiis mucallaqa sanadkooda aanu dhammayn oo koobani ay kuba sugan yihiin, bal taa dhowr iyo toban bay gaadhsiiyaane, laakiin barhkood dee waaban ka saari karnaa mucallaqii oo waxa weeyaan waa waxaan mucallaqba ahayn. Intii aan idhi mucallaq bay haydna dee waaba xadiid keliya oo tayamum ku sugan baanu sheekhu meel kale kitaabkiisa ka mida ku xidhiidhin, walow aymo kale ay xidhiidhisay, ee inta kale oo malaa shan iyo meelo kale oo kitaabka ka midunbuu kuba xidhiidhiyey baan nidhi. Laakiin horena waxaan u soo sheegnay muqadimada iyo kitaabku inay kala duwan yihiin, dee shardiga kitaabku leeyahayna muqadimadu aanay lahayn baan habeenadaas soo sheegnay.
Saa daraaddeed culimmadu markay mucallaqaadka sheekha tirinayeen kitaabka ku sugan, kitaabka dhexdiisay tiriyeene muqadimada mucallaqaadkeedii, bal iyo taas axaadiisii xataa ay naqdinayeen kumay soo darin. Sababtu waa iyagoo dee muqadimadna shardi leedahay ama shardiga kitaabka aanay lahayn. Bal markaa xadiidkan Muslim isagoo mucallaquu inoo sheego, ujeeddadu mucallaqnimada waxa weeye muu sheegin sheekhiisi axaadiis aan ku arki doono, muu sheegin, isagoo sheekhiisii ka bilaabaya ilaa Caaishaba halkaa ka gaadhsiinaya. Waa kan welibana siiqatu tamriid waxa la yidhaaho oo ah ujeeddadu siiqatu jazmi, waa hadduu yidhaho Caaisha waxay tidhi, siiqatu jazmi bay ahaan lahayd. Siiqata tamriid buu ku soo naqliyo, sidaasaa laga wariyey Caaisha buu yidhi, si waxaan la hubin. Marka hadalkiisan kuma sugna isagoo xukum uu xukumayo hadalkan ama xadiidkani Caaisha inuu ka sugan yahay, laakiin arrinka jira waxa weeye wuxuu soo arooriyey ixtijaaj dariiqii ususha sidii loo soo aroorin jira uu soo arooriyey, waa xujaysanaya arrintiibuu u daliishaday oo taasna waaba isagoo xoogaynaye. Bal kitaabka way ku sugantahay, laakiin qolooyin kale xadiidka soo saaray oo Abu Daa'uud baa kaba mid ah kitaabkiisa, Ibnu Khuseyme iyo keyrkiina way yidhaa way soo saareenba, iyagoo sanadkiina dhameeyey soo saareen. Bal xadiidka sabab bay la soo naqliyaan qolooyinka kale isagu intan inka badan kuba wariyey, oo sababtaasna waxay tahay Caaisha ina waxa soo maray ruux markaa dee saa'il ahaayo wax weydiisanayo, dee adugu cuntadii ay haysay kasra dee ama sida laftiga xadiidka kuba malaa khubsigoodii iyo ceeshashkoodii gobol kaba mida ayuunbay siisay, waa dawarsanayey, intii bay siiso may fadhiisin, waa loo fidiyey uun. Ruux kaloo dee hay-ayo waxyaalo u saaxiibaa soo marayoo way fadhiisisay, fadhigii bay cuntadii ku siisay. Markaasay xadiidkan ay tidhi dee kana waa intii u laa'iq ahayd intaa weeye, kana marka la eegahay ahaantana u laa'iqoo ay tidhiba dee umirna an nunzila annaasa manaasilahum ama amarnaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Marka Abi Daawuud oo kale kolley Nawina Riyaadka ayuu meelo dee kolley dhexe haddii taqsiimka Ibnu Callaan aan eegno juska labaad bay ahaydba ayuu ku soo arooriyaa, waana hadalka soo naqliyaa Abu Daaude. Abu Daa'uud baa wuxuu yidhahaa nin Maymuun ibnu Abi Shabiib la yidhaha baa xadiidka Caaisha ka warinayo, hadal buu raaciyaa maymuunun lam yudrik Caaishata. Maymuun waa ninka xadiidka Caaisho ka warinaya muu soo gaadhin ama ma haleelin, oo macnaha sanadka inqidaac baa kuba sugan. Walow Ibnu Salax iyo ay leeyihin marka la eego Muslim siduu kuba socdo in lagu kaaftoomayo mucaasaro wuu soo gaadhayo, dee waa lagu kaaftoomi karaa kol haddaan tadliisanayn. Calaa kulli xaalin qolooyinka loo wariyaa jira. In qolooyinka kitaabka kaba hadlay waxaa ama xadiidka kaba hadlay ka mida Sakhaawi kitaabkiisana Almaqaasid Alxasana, markuu duruqdiisa soo sheego isagoo weliba sheeganaya inuu ku bastiyey tarjamada sheekhiisa uu dejiyey, Xaafid Ibnu Xajar buu sheegaya tarjamu leeyahy kitaab dhan oo uu isaga un kaga hadlaa jira uu dejiyey. Kitaabkuna dee dabcadan aada u fiican ee waaba saddex mujalad bay ku madbacaysan tahay, waa saddex mujalad uu sheekhiisun kagaba hadlayo, Aljawaahir Wadurar baa la yidhaha. Awaaishiisaan ku basi yidhaha, laakiin uu iga durugsanaa waan filaya ama waqtigumaan hayno inaan bal hadaladiisii halkaas, waayo waan hayaa kitaabka. Calaa kulli xaal wuxuu marka dambe ku soo ururiyaa wabiljumlati falxadiidu xasan, waa siu isagu uu taxsiiniya, Xaakimna waa saxiix yeelaa, waa hadalkiisa maqaasid kuba sugan. Markan dee duruqdiisa kale iyo riwaayaadkiisii kalena uu wado, halkaasna uu ishaaray inuu ku bastiyo kalaamkii, ayaa wuxuu idhahaa un xadiidku kolley waa xadiid xasana, waa taxsiiniya, Xaakimna waaba tasxiixiya. Bal markaa maxay tahay rasuulka ilahi baa taana amray, markaa taasi maxay keenaysaa buu leeyahay dee inay dadkii culimada ahaa in maraatibtoodii cilmi la ilaaliyo, xifdigoodii oo dee midba midkii dee jaanibka uu kaga mud.